Bismillahi raxmaani raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan ilaahay qoladiina warbaahinta iyo bulshadaba. Waxaan shirkan jaraa'id u qabtay inaan fariin yaro kooban bulshada u gudbiyo, taasoo aynu ku baraarujinayno iyadoo maalmahan oo roobkii barwaaqadii Ilaahay noo da'siiyey, aynaynu doonayno in insha Allah aynu ka faa'iidaysano, taasoo Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayso in ay bulshada ku baraarujiso sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Haddaba iyada oo 26kii bishii Abril aynu soo dhaafnay, Sabtidii toddobaadkii hore, dalka oo dhan laga tukaday salaada roobdoonta. Waxaynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inuu Ilaahay roobkii deegaano ka mida gobol dalkeena uu inoo shubay, deegaanada kalena insha Allah aynu ka rajaynayno, Ilaahay ka baryayno inuu inoo shubo, isla markaana inaga dhigo kuwii ka faa'iidaysta. Waxaan doonaynaa, Ilaahay waxaa loogu mahadnaqi karaa inaga oo ka faa'iidaysana roobka, oo aynaa noqon sidii islaantii tiri kacaya kala aw, isla markaana aynu Ilaahay nidhaahno Ilaah waad ku mahadsan tahay. Isla markaana waxaynu ugu mahadnaqi karnaa inaga oo uga faa'iidaysana, inagoo ka faa'iidaysana, isla markaana wax kala soo baxna dhulka, biyahana meel kayda u samaysana. Haddaba waxay Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ugu diraysaa baaq bulshada reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan oo ay waqtiga uu roobku da'ayo insha Allah la soo baxaan wixii wax soo saara. Bulsho kasta waxaa lagu qiimeeyaa inta ay wax la soo baxaan, laguma qiimeeyo inta ay wax soo iibsadaan ama wax soo dejistaan. Waxaa lagu qiimeeya inta ay wax la soo baxaan ee ay wax beertaan. Marka waxaan leeyahay bulshadeenna aynu ka faa'iidaysano biyaha roobka, aynu wax la soo baxno, yaynaan noqonin kuwa marka uu roobku ka maqan yahayna in badan ka qayliyo biyo la'aan iyo wax cunno la'aan, marka uu roobku inoo da'ana kuwo markaa uu si fudud ku dhaafo. Marka intaas bulshada ayaynu gudbinaya. Aad baan mahadsantihi.